Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Waa Libaaxi, waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga, af qalaad. Aqoontu miyaa? Maya, maya. Kusoo dhowaa Libaax ama Libaaxad. Jimco wanaagsan meel walbay dunida dacladeeda uga sugan tahay. Hurbad waxa uu yahay hoyga hagarli'ida. Arday badan baa ku xiran, kumanaan kun ah ee ka barata wax. Marka haddii aad naga soo booqato appka Hurbad ee aad la soo degtay ama websiteka Hurbad, Hurbad wuxuu idin leeyahay ku soo dhowaada meel walba ee dunida dacladeeda aad joogtiin. Waa Libaax iyo oo halkan idinkaga soo duubaya muuqaal aan ku codsanayno in aad noo soo gudbisaan waxyaabaha loo yaqaano testimonialka ama markhaatiga ama marag furka. Fiiri, waxaa jirta 12,000 oo arday ee ku xiran madasha Hurbad, hadda jirsatay 5 sano. 2018-kii maalintii ciidda ayaa laga dhigay live Hurbad websitekeeda. Koorsooyin dhowr ah la soo geliyey, qaar baa free ahay, arday badan baa ka faa'iidaysatay. Gadashadu waxay bilaabatay durbadiiba 2018-kii in koorsooyinka qaar la iibsado, saddex koorso, laba koorso, waxaas ayaan aan iibin jirnay. Marka sida hadda aa ujeediin, waxa aan samaynaa waxay tahay in koorsooyinkii ay gaarayaan hadda ilaa 120 koorso, arday badanna ay ka diiwaan gashan yihiin, muddo 5 sanaana oo jiro. Marka intaas aan soo wadnay, waxaan diidaynay inay dhacdo waxa loo yaqaano inaan been ka sheegno waxa aan dhigayno oo meesha aan wax u wadno. Marka maadaama ardada ay ogyihiin dad aamina, la aamini karo, waxay ka hadlayaan, waxay dadka barayaan tayadoodu ay fiican tahay, waxaan rabnaa in aad samaysaan marka marag fur ama markhaati in aad noo samaysaan oo aad noo soo dirtaan video aad iskaga soo duubteen moobeelkiinna ee aad ku marag furaysaan inaad run ka sheegaysaan Hurbad iyo sida uu ardada wax u baro. Maxaa yeelay runtii arday badan ayaa waxay ku qanacsan yihiin qaabkan wax u wadno. Dad badan oo ku wareeray e-learningka oo aysan anficinna waa jiraan ee yidhi anigu macallin ahaan wax ma baran karo, kaligayna wax ma isbari karo. Balse 12,000 oo arday ee Hurbad wax ka barata, dadaasha, wax barata, isbarta, ayaa ku dadaala, ayaa ku is-anfaca, ardadaas ayaan rabnaa inay runta inta sheegaan, video vlog sidaan oo kale inta soo qaataan ay dhahaan: "Macallin, aniga hebel hebel anoo ah waxaan markhaati furayaa ama waxaan marag furayaa inaan Hurbad wax badan ka bartay, inaan koorse hebel bartay, inaan xilligaas kusoo biiro Hurbad, inaan wax badan faa'iiday." Marka markhaatigu waa wax muhiima. Dadka bini'aadankana waxa ay wax ku aaminaan markay arkaan qof walaalkiisa ama asaagiisa ama rag dumar ha ahaado ama rag ha ahaadee, markaasay ku qancaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa runtii si diiran oo walaaltinimo xushmad ay ku jirto inaad nala wadaagtaan video sidaan oo kale ah, magacaaga aad ku bilaabayso, aad leedahay: "Anigoo hebel hebela ama anigoo heblaaye hebela waxaan madasha Hurbad kusoo biiray maalin hebel, waxaan Hurbad ka bartay cilmi badan, waxaan Hurbad ka faa'iiday koorsooyinkaas, waxaan ku helay shaqo." Ardaya maalin walba isoo wacda i tiraada: "Macallin, shirkad hebel baan shaqo ka helay, waa idinkaga mahad celinayaa sidaa ii dhiirigeliseen. Ma moodaynin sidaan inaan noqonayo. Noloshayda wax badan baa iska bedela, shaqaan helay, xirfadaan samaystay, hal abuuraan samaystay, ama anigaa xataa isku filnaado, kombiyuutarkii meel ma geysto, anaa samaysta, shirkada ayaan shaqo ka helay." Marka waxaasoo dhan waa noo muhiim. Testimonialka, heerka aad joogtay maalinkaad nagu soo biiraysay iyo heerka aad maanta marayso, si hagarli'i ah markhaati ku fur. Noo soo duub muuqaal, waxaad tidhahdaa: "Anigu waxaan ahay hebel hebel ama heblaaye hebel, waxaan joogaa magaaladaas Hurbad, waxaan markhaati ka ahay inaan wax ka bartay." Maxaa yeele waa muhiim qofka bini'aadamka inuusan been sheegin oo dadka runta u sheego oo dadka uu markaa la wadaago wixii fiican. Marka ma maqashay miidii jabtay malabaa meel laga helaa layidhi? Markaasaa hal qofaa inta helay oo shinnidii qiici ku shubay oo asagu malabkii iska daldashaa, dadkiina uusan la wadaagin. Marka miid malaba haddaad meel ka heshay, fadlan walaalaha la wadaag, testimonial noo soo duub, marag iyo markhaatiyaan u baahannahay haddii aad malab ka heshay Hurbad. Haddii uusan ku anficinna dhib ma leh, ayadana waa noo soo sheegi kartaa. Balse ardada waxay nagu badiyeen WhatsApp messageyada ah: "Macallin, waxaasaan idinka faa'iiday, koorse hebelaan dhameeyey, shahaadadaydii waatan, wax badan baan faa'iiday, shaqaan helay." Marka maadaama ay nagu badatay maaragtay videoyada naloo soo dirayo iyo codadka naloo soo duubayo, sida gaarkana loogu soo dirayo, waxaan rabnaa inaan videoga YouTube-ka inaan soo gelino video vlog sidaan camal iskaga soo duub, meel fiican oo qurxoon oo sidaan oo kale ah haddaad heli karto, ama haddaad heli karin gurigaaga adoo jooga video iska soo duub, adoo si fiican u labisan, libaax ama libaaxa, dumar iyo ragba waxaa taaba. Kadib waxaan samaynaynaa website Hurbad inaan gelino. Kadib waxaan samaynaynaa in aan websiteka kusoo bandhigno. Kadib waxaan samaynaynaa inaan channelka Hurbad kusoo bandhigno, si dadku ay u arkaan in waxaan aan sheegayno ama waxaan aan dadka barayno inay yihiin wax xaqiiqada ku salaysan ee aanan ahayn been lagaa iibinayo. Ummadda waa aragteen aan filayaa, dad badanoo waxaa jira sheegta inay onlineka dadka wax ku baraan, koorsooyin Mala awaala dadka tusa, kadibna ka xirta dhowr bilood kadib. Annaku waxaan nidhi waa hal mar iibso, weligaana baro. Koorsooyinka Hurbad ma xirmaan, ma dhacaan, xilli ma laha. Aday waxay kaa sugaya inaad daawatoo baratood u hagar baxda naftaada, wakhtina aad isgeliso. Marka libaax ama libaaxad, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan falanqee, fikirkaaga dhiibo. Hurbad goormaa ku soo biirtay, taariikhdii, magacaaga saddexan, iyo waxaad noo qortaa koorsooyinkaad baratay ee wuxuu kaa anfacay. Falanqee, faallahaaga waa noo muhiim, waa ka falcelinaynaahe. Ama nafaani ama nafaduuli, labadaba hoos dhig. Haddaan dhacda kaaga dhigana, na dhaliil ama na dhiirageli, dhambaal hoos dhig. Libaax ama libaaxad, aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.